Wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha cilmi-baarista iyo tiknoolajiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil oo weheliyaan agaasimaha guud ee wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo xildhibaan ka tirsan golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maanta waxay jirtaan hotel oo ku yaala magaalada Boorama. Shirkan jiraayad waxay kaga hadlayeen buurta Siimoodi qani ku ah macdanta. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay xildhibaan Abubakar Cabdiraxmaan Good iyo agaasimaha macdanta iyo tamarta Siciid Axmed Jibriil. Hadaladoodina waxaa ka mid ah:
Waxaan berylliumkuna marka researchada lagu sameeyo waa macdanaha buurtana. Waxaan tegay ilaa dhowr jeer inta hawshan ka socoto, xaalkiisana aad iyo aad baan uga warhayaa. Waxaan berylliumkuna marka researchada lagu sameeyo waa macdanaha yacna dhibaatada ay keeni karaan ugu yaryihiin adduunka bay ka mid tahay. Waxaa meeshaa timid qolo la yidhaahdo environmental assessment baa timid, baadhay, waxay dhib u leedahay oo dhan eegay, research ku sameeyey, waxay leedahay dhibtii o dhan. Waxa waxay dhib leedahay waa laga gaashaanto, waa gebigeyga waa la joojiyey markii horeba, wasaaraddu way ka saartay. Waxaan caddaynaynaa, aan ummadda u caddaynaynaa ina waxa dhib ka jira jirin, dhulkaa wax ku noqdayna jirin, dadkuna shaqo ay ka heleen, shaqaduna ka socoto weliba, inkastay shaqadu weli bilow too yartahay. Haddii Ilaahay saa ku hirgeliyana dadka deegaanka iyo degmada iyo gobolka wax ka soo gaadhi doonaan, iyo waddanka Somaliland wax ka soo gaadhi doonaan meel kastay joogaanba.
Marka hore waxaan doonayaa si kooban inaan u taabto bal taariikhda kambanigan ARC la yidhaahdo, muddadu joogay waddanka, waxa uu ka qabanayay iyo heshiiska iminka ay la gashay dowladda Somaliland. Kambanigan African Resource Company baa la yidhahdaa, waa kambani Chinese. Muddo dheeroo 10 sano ku dhow ayuu deganaa waddanka. Wuxuu ka waday muddooyinkii hore ganacsi caadiya oo inuu ganacsi la yeesho shacabka reer Somaliland iyo ganacsatada oo alaab China ay ka keenaan, dabadeedna ay keenaan. Muddo markii uu joogay ayuu wuxuu arkay inay fursad jirto industriga la yidhaahdo miningka ama macdanta waxaa la yidhahdo inay fursadi ka jirto Somaliland. Wasaaradday la soo xidhiidheen. Markii wasaaradda la soo xidhiidheen, wadahadalka wasaaraddu waxay la waday muddo dheer oo ah 2 sano. 2 sano dabadeed, 3dii December ayaa waxaa dhacday inay wasaaraddu la gashay heshiis ah in buurta Siimoodi laga soo saaro macdanta la yidhahdo berylliumka.
Ugu dambeyn waxaa halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda xiriirka golayaasha iyo cilmi-baarista tiknoolajiyadda Somaliland Cali Xaamud Jibriil, waxaana uu fariin u diray dowladda federaalka Soomaaliya oo uu sheegay in ay safara gashan horumar ka socda Somaliland. Dhanka kale waxa wasiirku fariin u diray saxaafadda ka hawsha gobolkan Awdal oo uu sheegay inay waxa dhabtaa ka qoraan gobolkan Awdal oo iska daayaan waxyaabaha been abuurka.
Inta ku jirta buuraha Siimoodi waxaa iskale shacbiga degan oo ka tirsan Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan leenahay in la ixtiraamo laba dalo jaaraan nahay, in la is ixtiraamo oo wanaagga iyo wada noolaanshaha iyo jaarnimada iyo Soomaalinimada la tixgeliya ayaan leenahay. Ha laga fogaado, waayo dhib idinku filan waad qabtaan. Annagu waan idiin ducaynaya Ilahay dhibta idinka saaro, dhib idinku filan waad qabtaan. Marka waxaan leenahay faragelinta iyo been abuurka laga daayo. Waxaan leenahay macalinta meesha joogtahay waa la qodi, Jamhuuriyadda Somaliland baa laya, shacbiga meesha degan waxa ay rabaan iyo sidaan rabnaa ayaa loo qabanayaa. Cid ay kaloo ay khusaysaa ma jirto. Qolyaha websaytada ee been abuurka leh waxaan leenahay ka fogaada xumaanta iyo qalinkaad xumaanta iyo naxliga aad u qaateen. Waxaan leenahay ka fogaada. Rakaca iyo maleeshiyaad meesha ka jira ma jiro. Annagaa joogna. Taliyaha ciidanka xeebta waa nin deegaanka ku dhashay.
Cabdinaasir Ali Ciili, shabakadda Saylaha News, magaalada.